Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta si rasmiya uga furmay wejigii labaad shirweynaha lagu dhisayo maamul goboleedka lagu magacaabo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaana ay halkaa gaareen wufuud sare oo ka socotay gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo wafdigaasina uu hogaaminayey xildhibaan hore oo ka tirsanaan jiray baarlamaankii Soomaaliya, siyaasina ah Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Wariyaheena magaalada Baydhabo Cabduqaadir Jookar ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalimihii ugu dambeeyey ay kusoo qulqulayeen ergo ka kala imaanayso gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa maanta loo qabtay xaflad aada u ballaaran hoolka weyn ee shirarka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladani ayaa loogu goon lahaa furitaanka shirka oo u gudbayo wejigii labaad, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo kasoo jeedo beelahan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay oday dhaqameedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baykan, degmada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, isboortiska, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa ka hadlay oday dhaqameedka kasoo jeedo beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Odayaasha inta 12 bilooda fadhiyaan ma in fadhiyana inay wal hirgalaan, wal dhisidaan yaa an fadhiyaan, maadaama geeka martidingayin walaaladayna una unweerni golaha baarlamaanka walay inta fadhiyo inay markhaati ku nagadaan, walaa unu weddu inay niilataa kuleeyaan yaa an fadhiyaan. Saasaa ogaadasan anka badnaan 25 ilaa 20 gudisho ini wal allo walay arrame eh oo shirkuun shaqo eh ka tacluuga golaha guurtiga berri laku bilaawo ini inshalka haana hooliyeeda intaas ka dhammaayano.
Inta badan soo raaca inta yaray, inta badan soo raaca inta yaray. Lixda gobol ayaana deeqdee, lixda gobol aan dhisan, inta yar inta badan aan raaca. Ilaahay waxaan ka baryay shirkanaga iyo dowladdannada inay noqoto dowladdii midho dhasho oo Soomaali weyn ay ku noolaato. Lixda gobol oo Soomaali weyn naaskeedii baan nahay, inuu Ilaahay noo barakeeyaan ka ducaynayna.
Ahna oo beesha Sure, Ugaas Maxamuud Ugaas Nur Ugaas Xuseen ah, waxaan baaqaas uga jawaabnay inaan u imaadno walaalaheen, la qaybsanno dhibka jiro oy hayaan oo ay ku fikireen maanta inay ka dhisaan lixda gobol ee dowlad Koonfur Galbeed, inay ka dhisaan dhidabada u taagaan baan ku ayidnay. Way ku ammaanan yihiin, mahad Ilaahay baa iskale mar walba, ayagana way ku ammaanan yihiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ugu horeeyo musharax madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Afitax Maxamed Ibraahim Geesey.
Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Baahida keentay nidaamka federaalka waxaa weeye intii wada degan ee isku danta ah oo magaalada ceelka iyo biyaha iyo waddadaba ay ka dhexeeyaan intay tashato oo ay maamul ayada ay dowratay oo ugu adeega samaysato.
Galbeed haangeeka shirka furowsheen fidhiya iyo haan laqaba may faday mahadgaarin jeedi mayna fadaygana farmiiman fara may lahaa sharciyadii oo maamul usuubiyowka guud ahaan dalka Soomaaliya iyo kan isteedyada iyo maamul goboleedyada suubiyaw isinoo gorodaasaana mayba fadaana in kumana dhaliidaan waana garab suruntaan shirkun saatan garab surunteen hiil iyo hoob in garab suruntaan ardaysiin boqose farmiintaasa ardaysiin jeediye.
Gabagabadii ayaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka oo ay kasoo jeedaan beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe.
Dhaha noolo jidkun gobol darjooyana oo Ilaahay waafajii dhulka Ilaahay lanko yaabisa ku waafagi, lanko guula ku waafagi, lanko barafa ku waafagi, un barwaaqona Ilaahay noo waafaji, Ilaahay hamdiinoy. Haddii dowlad istookuna noo ku horreey dowlad goboleeda badan la dhisi, laakiin bil iri iyo kuwiin may ogaanaysaana holli kun gobolba dhisaman wala kale wale hoostiyo kuwa walay nagadaayan. Marka dhabar adeeg badan, dadaal badan, sabar badan iyo adkaysi badan alasiin fuday yeedana kajiifadaha ka kaha.
Nafti kidihrayaa naftiisa kaase lixdan gobol haddii xaqiiqsadaan, lixdan gobol haddii.
Intaa heertiin Ilaahay way ku baryaan inay xalaysamaan lixda gobol geeka meelfayl marohaayana shishal qubow iyo koox gaarena safadow iyo xaqdarro dabgaareen hiiliyow iyo ay la sii ka qaladay haddii tiin bulshada caalamka, dariska iyo dowladaha kale waliba lenaa hal taageeroy rabitaanka shacabka oo xaqa ka dhisan oo isdoonashada ka dhisan oo dastuurka dalka dhisan waafaqsan, kaas hal caawiyoy si Soomaaliya halsheeliindeer, si gobollada halshooliindeer taasaas inteegaya.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.